Haddaba saraakiisha ee ciidanka qaranka Somaliland ka socda aynu arkayno inay reer gaar ah ay beegsanayaan, waxaynu leenahay waa mid qalad ah, aana cidnaba haba yaraatee loogu xeerinaynin. Ciddii Jabuuti lacag ka soo qaadatay xalay ilaa maa shalay ee afka dowladda dalka Jabuuti ku hadlaya, darayska Somalilandna inoo xiran, laga akhrisan maayo. Bal horta aynu ku soconno saraakiisha ka hadlay magaalada Saylac, ayagoo garab taagan barasaabka ahna ninka caaqilka Ciise ee wakhti xaadirkan jooga gobolka Salal iyo magaalada Saylac. Aynu ku soconno haddaba.
Cid kasta oo fidmo ula timaadana ka yeeli mayno. Amnigana waxaa ka mas-uula dowladda. Dadkan soo galay ee fidmada ka waday ee hadlaayay maalmahan ama miidiyaha ka hadlaan, noocay doonaan bahda, dhinacay doonaan ka soo jeedaan, iyagana waxaan digniin ugu siinaynaa wixii horta magaalada jooga ee ku cusub ee soo galay inay magaalada ka baxaan maanta, degdeg inay uga baxaan magaalada, inay nin waliba halkii uu ka yimiday, mid tuule ka yimiday iyo mid degmo kale ka yimidaba, nin waliba halkuu.
Waayahay, haddaba ninka sidaa u hadlaya waxaa la leeyahay waa sarkaal sare ee ka socda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin bulshada waxaan rabaa inaan la wadaago in uu ku hadlayo afka Ismaaciil Cumar Geelle ee maamula dalka Jabuuti. Waxaynu ognahay in baragshar la soo saaray, laakiin kuma oosa hadlin afka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee afkii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku hadlay, asagoo ka dhawaajiyey in odayaashii tegay degmada Saylac ay u dhasheen ay ka soo jeeday inuu leeyahay iskaga baxaan iyo dhallinyartii halkaa tagtay. Waxaan cod dheer leeyahay, ragga lama xineeya taabto. Waxaan cod dheer leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, cid ka bixi karta oo Ilaahay abuurtay degmada Saylac ma jirto. Raggii shalay tegey ee odayaasha ahaa waa dadka u dhashay deegaanka, xaq bayna u leeyihiin inay joogaan. Dhalinyarta tagtana xaq bay u leeyihiin inay joogaan. Hadday bahashu noqoto xinaya taabad oo waxaynu leenahay saraakiishii ciidanka Somaliland la soo adeegsanayo ay soo adeegsanayso dowladda dalka Jabuuti, Gadabursiyo saad u dhan tihiin, waxa aad samaynaysaan nima tilmaamayaanu. Deegaankiinana waxaa la rabaa niman darayskii ciidanka militariga Somaliland soo xirtay ee Jabuuti u shaqaynaya uu ka mid yahay weliba ninka la yidhaahdo Coronel Yuusuf ee ka soo jeeda reerka Maxamed Case, inuu maanta lacag darteed oo dadkiisii inuu u cadaadiyo, isagoo hadday siyaasadda dalka Jabuuti ku shaqaynaya halkii loo baahnaa siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku shaqeeyo, cid ka yeelaysaana jirin. Dabala dhegaysta, daba dhegihiina fura. Waxaan leeyahay Gadabursiga jooga Etoobiya, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Jabuuti, intaba inaad timaadaan ee aad difaacataan deegaankiina waa mid aad xaq u leedihiin, ee bahashana aad ballaarisaan. Reer Maxamed Case la yidhaahdo keliya kuma koobna, waayo waxaynu arkaynaa saraakiishii ciidanka qaranka ee afka Ismaaciil Cumar Geelle ku hadlaya halkii loo baahnaa inay ku hadlaan afka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay nimanka odayaasha yimid markuu leeyahay koroneelkan, markuu leeyahay dadka soo galay ha ka baxaan, ma nin baa magaaladiisa laga saaraa? Ma dhici karto. Waxaan leeyahay dhalinyarta Gadabursi, meel kasta ee aad joogtaan, hadday naftan iga dhacdo, xaq baad u leedihiin in aad iskugu tagtaan degmadii Saylac. Dabal u fiirsa haddaba, meel kasta ee aad joogto, Etoobiya gunteeda haddaad joogto iyo Somaliland gunteeda haddaad joogto iyo Jabuuti gunteeda haddaad joogto, waa inaad ka soo ama baxdaan ee awooddiina aad muujisaan. Waxaan halkan cod dheer ku leeyahay odayaasha iyo dhalinyarta tegay degmada Saylac, hadday maanta xariiqin yar gaarto, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya nimanka saraakiisha xeranna darajada Jamhuuriyadda Somaliland una shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo Nebi Ciise Yuusuf baa la yidhaahdaa, waa nin Maxamed Case ah.
Laakiin macal asaf waxaan ka xunnahay shilimaad darteed in aad tolkaad rabto inaad dhabarka ugu jabiso. Waayo, waxaynu ognahay Jabuuti in lagaa masaariifeeyo adigoo maanta ah sarkaal sare ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaa la wadaagayaa xeebaha galbeedka Somaliland ciidanka wada jooga ma aha ciidan Somaliland daacad u ah, waa ciidan daacad u ah amaamiirta Ismaaciil Cumar Geelena fuliya. Anaa hadda xaqiiqdan ka hadlaa, cidnaba anugu uma joojiyo. Xaqiiqda waxay tahay inaan bulshada la wadaago waa mid aan ku khasbannahay. Eeg hadda, aana cidna looga hebaysanaynin. Ninkii isle maanta xeebaha galbeedka Somaliland ee ciidanka jooga galbeedka Somaliland ay sheeganayaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland inay ku joogaan, darajada Jamhuuriyadda Somaliland xiran, bal eeg hadda, inaynan u shaqayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, ay weliba budget ay ka qaataan, ay weliba masaariifna ay ka qaataan, wax alla waxay ka codsadaan xukuumadda Jabuutina la siiyo. Madana Somaliland bay wadaan? Jawaabtu waa may. Taa marka halkaasaan kaga tago. Dhalinyarta joogta Saylac kama bixi kartaan, odayaasha jooga Saylac kama bixi kartaan. Inaad ku dhimataan baad xaq u leedihiin, waayo waa deegaankiinii weeyaan. Nin ilka qoran ee candhuufo iyo candhayto ka yimid, no, xashaalillah, lagama yaabo reerka Gadabursi in, ma garanaysaaye, loo jibiyo. 12-ka aqal ee Ciise waxa u dhigma 13-ka aqal ee Gadabuursi. Meeshaasna waa lagu kala calaf qaaday. Eeg hadda, ciddii lahaydna way joogtaa. Maxamed Casaa iskale, Gadabuursi baa iskale, way joogaan. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii uu dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Tii baana ku dhacday. Laakiinse ninka la yidhaahdo Nebi Ciise ama Coronel Yuusuf la yidhaahdo Maxamed Case ee weliba reer Maxamed, war waxaynu leenahay cishada ninkaa qabsada reerka uu ka dhashay, dadkiisii buu siisanayaa shilimaad Ismaaciil Cumar Geelle. Barasaabkana waxaan leeyahay, waynu ognahay inaad tahay nin caaqil ah, contactigii ugu ballaarnaa inaad samaysay ee Jabuuti aad ku samaysay waynu ognahay. Maantana ciidanka ku hadlaya waa niman Gadabuursi ah, laakiin horaa loo yidhi nin baahan gob ma aha. Waayo nin baahan dee nasab maba ahba, waayo uu baahan yahay. Waa saraakiisha maanta hadashay ee dareyska qaranka Somaliland xiran, laakiin aanaan u shaqayn. Gadabuursiyo meel kasta aad joogtaan, dadka halkaas ku soo maqiiqaya dee waxa aad ka yeelaysaan waad garanaysaan. War haddaad Lafaciisa joogto, haddaad Oobarre joogto, haddaad Xerogeel joogto, bal u fiirsada haddaba, haddaad Dhar Wanaajo joogto, war wixii gobolka Faafan iyo gobolka City joogay Gadabuursiya waa inaad iskugu timaadaan Saylac. Ayagaa Ilaahay ka baryay colaad, soo ma ah? Colaadda waxay taha la tusayaa gobollada Somaliland Gadabuursiga joogana. War waxaynu leenahay dib u soo laabta, kaaliya difaacda. Dowlad la yidhahdo Jabuuti ayaa nagu soo hubeynaysa niman ilka qorqoran ee Ciise la yidhaahdo. Inaynu, ma garanaysaa, eed iska qabataanna waa wax meesha ku jira. Ciidana loo jooji maayo, walaa sarkaal walaa jenaraal ka qaata Ismaaciil Cumar Geelle qarashaad, wallahi inaanan loo joojinaynin. Odayaashana way joogayaan, kamana baxayaan Saylac, say doonaan bayna uga hadli karaan. Dhalinyartana waxaan leeyahay inaad hadashaan waa mid aad xaq u leedihiin. Cid alle cid aad kaga baqaysaan nama jirto. Deegaankiina aad joogtaanoo idinkoo xur ah baad dhalateen, idinkoo xur ah baadna hadlaysaan.